Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadanow, waan ku salaamaya marka ugu horeysa, anoo salaamta islaamka kugu salaamay. Mar labaadna waan kuu nasteexaynayaa. Niyahow, ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan u sheeg mar walba. Kadaa qabyaaladdu. Qabyaaladdu waa shay xun, shay qarannimada Soomaaliyeedna wax ka tari karta maaha, shay ka tari karta maaha islaamnimadana wax ka tari karta maaha, shay horumarka Soomaaliyeedna wax ka tari karta maaha, shay shaksi Soomaaliyeed wax u tari kartana maaha. Waxaa ka fiican dhallinyarta Soomaaliyeed inaad caqligooda kor u qaaddo ood soomaalinimada barto iyo baahidooda barto iyo siday iskugu baahan yihiin barto ayaa kaaga dhaaf, amba aad la mid noqoto wariyaasha sida Gaylan iyo Nadaara iyo wariyaal kaloo fara badan sidooda inaad noqoto, wariye noqoto. Laakiin haddaad maalin walba noo sheegto Raxanweyn waxay samaysay, waa la dhacayaa, kan kale waa Hawiye, kan kale waa Daarood, kan kale waa Dir, kani waa Isaaq, kani waa maxay, unaad noo sheegto, waxba faa'iide kaama helaya, dadkuna kaama helaya. Marka kow, ta labaad, wararka barkiina inaad iska baandhaysaa wanaagsan ood ka fiirsato, maaha inuu qof kuu sheega aad ka yeesho. Jabuuti waxaad ka sheegtay Ismaaciil Cumar Geelle inuusan karaad ahaa baad sheegtay, waxbana ma qabin, lug buu wax ka qabay. Waxaad tidhi ma soo degine, waa sawir hore wuu soo degay. Waxaa laga yaabaa inaan anigu ahaa dadkii la hadlaya Ismaaciil markuu dakhtarka ku jiro, amba markuu Jabuuti ka soo degayba la hadlayay ayaa laga yaabaa inaana adigu ma garan kartid. Marka arrinkaa waan kaa xishooday inaan ku idhaahdo wax kugu canaanto, laakiin qalad fara badan baad ka gashay shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahoogaba. Ninkii kuu sheegayna waan garanaynaa. Ninka kuu sheegay waxaa ee ka fikiri waayey khalkhalka gali kara dalka Jabuuti ee shacbiga reer Jabuuti ka dhici kara madaxweynahaasi hadduu dhinto, ee ku yidhi waa sankaraad oo xitaa komuu ku jiraa ku yidhi, waa nin rabay inuu dalka Jabuuti qas galo oo burburo. Adiguna taasaad ka shaqaysay. Kow, haddana waxaad ku biirisay Farmaaja. Sidaa Farmaajo anigu waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, meelna waan wada joognaa, dal baan wada joogaynay. Farmaajo waa shakhsiga keliya ee aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ka maydhan qabiilka. Waxa aad sheegaysa nin gali kara maaha, nin ogolaan karana maaha, nin ay ka dhaadhici kartana maaha. Marka ha ku xadgudbin dadkana shakhsiyaadkooga, waan kuu sheegaya, afkaartoodana ha ku xadgudbin, waayo wixii kale iska ereerinaysa iska ereeri, laakiin shakhsiga ha ku xadgudbin afkaartiisa iyo qaladka. Danta Soomaaliyeed waad ka hadli kartaa, laakiin waxaad uga hadashaa si soomaalinimo oo walaalnimo oo islaamnimo ku jirto oo cabsi ku jirto oo wacyigelin Soomaaliyeed ku jirto uga hadlo. Waana ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigana waxay iga tahay allaahuma innii ballaqtu, waan ku soo gaarsiiyey, adayna kuu taallaa haddaad qaadato iyo haddaad diiddaba. Waana ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa ay baraxan tahay weeye barnaamijkeenna caawa. Siyaasadda ayaanu ka warrami doonnaa, arrimaha milatariga kama madhna. Walaalkaasi codkiisii ammaanuu igu ahaa, siduu igu ammaanaystayna idaacadda waan ula wadaagay oo shacabka Soomaaliyeed annagu gaarsiiyaan nahay, wixii jira gaarsiiyana la dhahana waa gaarsiinaa. Walaalkaa isagaa wuxuu yidhi waan kuu naseexaynayaa Aadanow, ma arkayse, waxaan kugu naseexaynayaa in qabyaaladda aad iska daysid, dhallinyarada maskaxdooda aad dhistid, soomaalinimada aad u baydho oo aad iska daysid, ma arkayse, qabiil qabiilka inaad sheeg sheegtid. Walaalkaasi waxaanu leenahay 100% waa ku mahadsan tahay sida aad iigu naseexaysay. Wanaag samee, ceeb ma ahan taasi, ma arkayse, waanu ogolnahay 100%, laakiin waa ku naseexaynaynaa oo afgobaadsi ku jirta ayaan, ma arkayse, u aragnaa ereyada qaar meeshaan aad noogu soo gudbisay. Tusaale, waxaa tidhi jooji Raxaweyn baa sidaa la yeelay ama sidaa wax yeeshay, jooji Dir baa sidaasi la yeelay ama sidaasi wax yeeshay, Daarood kan saas jooji, Hawiye kan saas, saasuu igu yidhi walaalka. Qarannimo ka shaqeeya, taasi qarannimo maahan. Haddaba haddii Raxaweyn la waxyeeleeyo iyo hadday waxyeello ay geysato, Haddaanan ka warramin, sideen suxufi u ahay? Haddii Daarood waxyeello loo geysto ama waxyeello ma arkayse uu geysto haddaanan ka warramin, sideen suxufi Soomaaliyeed u ahay? Haddii Hawiye waxyeello loo geysto ama uu waxyeello geysto haddaanan ka warramin, sidee baan suxufi aan u ahay? Haddii Dir waxyeello loo geysto ama waxyeello ay geysato haddaanan ka warramin, sideen Soomaali u ahay, suxufi Soomaaliyeed? Sidee baana u ahay haddii Danwadaag dhibaata loo geysto ama dhibaato ay geysato haddaanan ka warramin? Taasi waa taas. Haddii la gumaado qabiilaadka Soomaaliyeed, magaca calanka buluugga lagu garaacayo oo aynan ka warramin oo aan ka gaabsanno, qabiilaadka qaarkiina markii ay wax geysanayaan oo qaran aan ka dhigno, markaasi qaran baan noqonaynaa miya annaga? Sow kama dhigna marka hadalkii madaxweyne Lafta Gareen, wadaniyadda beenta ah, iyadoo Itoobiyaanka macnihii dadkii keenay aan Digil aw Mirifle ahayn, macnihii dadkii hubka ka soo qaatay la garanayo, macnihii dadkii soomaalinimadu ay ka go'nayd xorriyadda u dagaalamay Digil aw Mirifle, macnihii Etoobiyaan dhashii wicilada Etoobiyaan baa tiin la leeyahay 2024-ka, hadalkii uu ka yidhi Lafta Gareen, wadaniyadda beentaas oo meesha ma taallo. Qarannimadu waa maxay? Maxaad u taqaanaase qabyaalad? Walaalkaasi qabyaaladda waxaa weeye marka walaalkaaga sida rasuulka uu noo sheegay, qabyaaladda ma qurux badna, ma wanaagsana. Nebi Maxamed wuxuu noo diidayna macnii inaan ka harnaa dan baa noogu jirta. Wixii Nebi Maxamed uu noo fasaxayna dan baa noogu jirta inaan ku dhaqanno. Qabyaaladda yaa keenay? Maa macnaa qabyaalad? Qabyaalad waxaa weeye in adeerkaagii ama qaraabadaada oo qalad ah ku taageerta ayaa qabyaalada, midaasuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ay diideen. Laakiin inaan dhaho, ma arkayse, macnihii hebel waa Dir, hebel waa Daarood, hebel oo mas-uuliyiin ah, hebel waa Digil aw Mirifle, de ma arkayse Qur-aankay ku taallaa qabiilka. Nebi Maxamed ba Qurayshu u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maantana dowladda aan haysanno, qaranka aad ii sheegaysid, qarankiyaaba qabiilaadka ku dhisanba. Qaranka Soomaaliya maanta jiraa wuxuu ku dhisan yahay Daarood, Digil aw Mirifle, Dir, Hawiye iyo Danwadaag isku dardarsaday, 4.5 uu ku dhisan yahay. Sidaasaana wasiirada ku qaybsataan adinka Soomaaliya haddaad tihiin, sidaas ayaad baarlamanka ku qaybsataan. Marka qabiilka adinka macnihii doortay in qaran ah ka dhigataan. Ee aniga Aadan Ingiriisa intaan idiin yeeray Soomaaliyay qabiil qaran ka dhigta idinma dhihin. Horta macnihii qabyaaladda iyo qabiilka sidaasaan u kala qaadaynaa. Haddii qabyaalad Soomaaliya la dhex keenayna, dadka mayga ku hadla ma keenin e noocay doonaan ha ahaadaano, dadka maxaagaa keenay mayga dhulkooda barwaaqadaa weliba dadkay kusoo dhoweyn jireen, Islaam allow kaalay ila noolow. Marka qabyaalad idinkaa keenay, annaga ma keenin. That's one point. Walaalkaas isaga ah, ma arkayse, macnihii wuxuu jeclaystay in Digil aw Mirifle haddii, ma arkayse, macnihii dhibaata loo geysto inaan laga warramin, laakiin inta kale inaan ka hadalno wuu jeclaystay. Waayo horaan dhibaatooyin baa u dhacaayey gobollada oo dhan, waxbaa ka dhacaayey, saasaan uga warramaynay. Naseexadan oo kale ima soo duubin. Laakiin middaan hadda joogta ee macnihii dadkeena lagu laayay Afgooye, taliya Anwar iyo, ma arkayse, macnihii Luuq iyo tan ka dhacday markaan ka warramay, wixiina aan soo saarnay xaqiiqada sida ay tahay, walaalkaas markaasuu naseexada iisoo gudbiyey. Ka hor maxaad usoo gudbin weyday? Gobollada dhexe dagaalaa ka dhacay, sidoo kale, ma arkayse, Sool iyo Sanaag dagaalaa ka dhacay, ma arkayse, Puntland dagaalaa ka dhacay. Naseexadaada maxaan u arki weynay? Hiiraan dagaalaa ka dhacay, Shabeellada Dhexe dagaalaa ka dhacay, ma arkayse, macnihii Gedo waa la duqaynayey dadka Digil aw Mirifle iyo, ma arkayse, macnihii Mareexaanka meesha degan xoolahooda. Maxaad naseexadaada markaasi markaan warramaynay intaasi waan daldalmaynay oo intaasi waana daawanaysay sidaa aad sheegtay, maxaan ku arki weynay naseexadaada? Naseexadaada maxaa hadda kusoo beegay markii Luuq Macalin Weyne iyo Mareexaan ay isku dagaaleen, iyadoo gogol loo fadhiyo Macalin Weyne malaaqooda lagu dilay, haddana gogol labaad Kismaayo loo fadhiyo Macalin Weyne hubkii qaranka Soomaaliyeed lagu dilay? Markaan sheegnay maxaa kusoo karkariyey? Su-aashaas macnihi adaa ka jawaabaya. Naseexada waan qaadanay. Waaya, qabyaalad baad ka shaqaynaysaa, qarannimo kama shaqaynaysid, ayuu walaalka ay dhahay.
Intaasi waaba daawanaysaye, haddaan qabyaalad ka shaqaynayay maxaa intaasi iigu daawanaysay? Maxaa naseexada ii siin weyday? Dagaalkan Luuq iyo Afgooye dadkeena lagu laayay ka hor maxaa lagaaga waayay? Warniyow, qabyaalad baa ka shaqaynaysaa, jooji, maxaa ii dhihi weyday? Maxaa hadda kusoo beegay? Saxan naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Naseexadu sow ujeeddo badan ma aan marka sow dhan uma janjeedho. Waaya, qodob waa kaas. Walaalkaasi wuxuu yidhi: "Aadanow, sida Geylan oo kale noqo." Wariyaha Soomaaliyeed oo Majeerteenka u dhashay Daanweyne IGAD, ma arkayse macnihii aniga dhibaato iima geysanin, dadka masayrtamana maahi aniga oo dadka xagxagta, qofka raganimadiisaan qiraa, xaqiir ma ahi. Bal dad baa ila wadaaga wararka, ni ow ninkaasaa warkaan sheegay, maxaa ka jira? Ma runbaa mise waa been? Waa soo fadhiistaa, waa runtiisaan dhaha ama waa beentiisii. Marka sidaasi awgeed macnihii weriye Soomaaliyeed nin xaqiirsan maahi, weriye Soomaaliyeedna nin magacaan ka tuugaayo maahi. Aniga meeshaana magac uma aanan soo gelin, fiyuna uma aanan soo gelin, waxaan u soo galay runta. Runtana ma arkaysa wiil uu nabi dhalay hadduu naga hor yimaado nagama weecin karo ahdaafta iyo ma arkaysa sida Soomaali aan u ururin karno. Waxa Soomaalida lagu ururin karaana waa xaqiiq iyo run, sadiiqnimo. Sadiiquna waxaa weeye shuhadaa wanibiyiin, shuhadaa maalinta qiyaamaha, nebiyada iyo shuhadada sidiiqiyiinta ayay la sidiiqiyiinta way la istaagaan, ninka runsheega ah ama gabadha runsheega ah. Marka munaafiqad meel ma imaanayso, yacni runta ayaa ka weyn. Ma arkayse macnihii inaan qof shaksiya aan raalli gareeyo oo dulmi aan ku raalli gareeyo. Umana imaanin meeshaan inaan shaksi aan raalli gareeye, waxaan u imaaday ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood ku jira beenta lagu wareeriyey inaan runta marka aan helno usoo dhiraan dhirino, inaan usoo bandhigno, ama jeclow ama necbow. Waan arkaya kuwo badan oo ma.